Maxaad ka taqaanaa shanta madaxweyne ee ugu heerka sarreysa dhanka waxbarashada qaaradda Afrika, haddana xilalka madaxtinimada ka haya? Si aad u ogaatid magacyadooda, dalalka ay hogaamiyaan, heerarka aqoontooda, haddaba inala joog, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Kaalinta shanaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto. William Ruto waa madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, xilligaana asaga haya xilka madaxtinimada ee dalkaas. Sidoo kale waxa uu ku jiraa kaalinta shanaad ee madaxweynayaasha ugu aqoonta sarreeya dalalka Afrika. Waxa uu darajada sare ee PhD ka haystaa cilmiga deegaanka, taasoo uu ka diyaariyey jaamacadda Nairobi, isagoo dhameeyey sanadkii 2018-dii. Kasoo bixidda nolol dabaqada hoose ah, kasbashada darajo sare ee aqooneed iyo inuu ka mid noqdo hogaamiyeyaasha ugu sarreeya dalkiisa, waxa uu Ruto nagu barayaa in dadaalka iyo qabashada shaqada adagii ay yihiin waxa qofka ka dhiga mid guuleysta. Kaalinta afraad waxaa soo gelaya madaxweynaha dalka Zambia. Hakainde Hichilema ma ahan keliya madaxweyne, sidoo kale waa ganacsade weyn oo ganacsigiisu guuleystay. Waxa uu heerka koowaad ee waxbarashada ka qaatay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka ganacsiga, isaga oo waxbarashadiisa ku kala qaatay dalalka Zambia iyo UK. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya madaxweynaha dalka Ivory Coast. Alassane Ouattara waa dhaqaalayahan cilmiga dhaqaalaha ka haysta darajada sare ee PhD, taasuu ka qaatay jaamacadda Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Inta uusan qaban talada dalka Ivory Coast, waxa uu horey uga soo shaqeeyay hay-ado caalami ah sida Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynaha dalkeena Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aqoon-yahan darajada sare ee PhD ka haysta cilmiga nabadda iyo maamul wanaagga, taas uu sanadkii 2022-dii ka qaatay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee gaaray heerkan aqooneed dhammaan madaxdii soo qabatay talada dalkeena ee Soomaaliya. Sidoo kale waa madaxweynaha keliya ee tiro laba jeer ah ku guuleystay inuu xilka madaxtinimada dalkeena qabto. Kaalinta koowaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Rwanda, Paul Kagame. Waxa uu aada caan ugu yahay dibudhiska taladiisa dalka Rwanda. Sidoo kale waa caalim ku xeel dheer xeeladaha milatariga, hogaaminta dadweynaha iyo cilmiga xiriirka caalamiga ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah madaxda aadka loogu xushmeeyay qaaradda Afrika. Haddaba horumarinta naftaada iyo waxbarashada oo aad ka gaarto heer fiican waxa ay kaa dhigi karaan hogaamiye guuleysta.